Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye oo galabta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo maalintii shalay ahayd ka dhacay Golaha Wakiilada Somaliland oo hadalhayn badan dhaliyey. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadal oo ka soo yeedhay Xildhibaan Mustafa Khayreeye oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayna waxaa ka mid ah xildhibaanka hadaladiisii.
Ugu horeyn, 24-kii bisha oo Arbacadii ahayd baa guddiga joogtada ah xubnaheeda qeyb ka mida ay isugu yimaadeen shir xafiiskooda ay kaga hadlayaan arrintii dacwaddii golaha xeer ilaalintu usoo gudbisay ee goloweynahana la isugu yeedhay 27-ka bisha oo ahayd shalayto. Guddigu markii ay arrintaa rogrogtay, ajandihii lasoo hordhigay oo ahaa inay ka go-aan gaadho warqaddaas xeer ilaalinta, guddigu majority waxay isla garatay inayna awoodu lahayn inay tidhaahdo waa sharci iyo inay tidhaahdo waa sharci darro midnaba, ee ay awooddu leeyahay awoodda ka jawaabista ayna lahayn, laakiin goloweynuhu uu leeyahay inuu ogolaado ama diido dalabka ay xambaarsanayd warqaddaas. Kadib guddoomiyaha guddigu wuxuu yihi, waxaan markii arrintaas sidaa majority-gu ku tegeen, gabalgaryaqaanka guddiga ayaan markaa tala weydiin doonaa. Sidabaa guddigu ku tagtay maalintii.